Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii axkaami alqasmi wannushuus. Waxa uu fasal yahay waxaa loo yaqaana qasmiga iyo nushuusku axkaamtii ay lahaayeen.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Faslun fii axkaami alqasmi wannushuus. Waxa uu fasal yahay waxaa loo yaqaana qasmiga iyo nushuusku axkaamtii ay lahaayeen. Qasmi waa habeendhexii ama u qaybintii iyo u cadaalad samayntii ninkii laba reer iyo wax ka badan lahaa. Nushuusna sida aynu arki doonno waxa weeye amardiidadii ay ruuxa dumari hoggaansankii iyo yeelidii iyo aqbalidii ninkeeda ay iska kor yeesho oo ay diiddo. Markaa qasm waxaa looga jeedaa u cadaalad samaynta dumarka loo cadaalad samaynayo uu ninku qabo. Waana bifatxi ilqaabi wa iski waa yacnii qaafka oo la kor dhabo iyo siinka oo la reebo. Qasam haddii la yidhaahdo siinka la fadxiyo dhaartii bay noqonaysaa. Qismi haddii la yidhaahdo qaafka la hoos dhigana waxay noqonaysaa qaybtii. Qisam haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa jamcu qisma oo waa qaybtii oo la jamciyey bay noqonaysaa. Nushuus asalkiisa waxaa la yidhaha daacada iyo hoggaansankoo laga baxo. Marka uu ninku markaa ka baxo, haweenaydu ay ka baxdo wixii ninkeedu ku lahaayee xuquuqaha ay gudan weydo ayaa nushuus iyadana naashisa la odhanayaa. Ninka lafdiisa haddii uu markaa isaguna xuquuqdii lagu lahaa uu diido, nushuus iyana waa lagu magacaabaa, labadoodabana waa lagu magacaabaa khilaafka ka yimaada. Markaa wuxuu uhi sheekhu: walawalu ka hore min jihati zawji, ninka jihadiisa ayuu ka ahaaday. Wathaani ka labaadna min jihati zawja, zawjada iyo xaaska dhinaceeda ayuu ka ahaaday. Wa macnaa nushuusihana waxa weeye irtifaacuhaa, inay iska kor yeesho, iska sarraysiiso, can addaa'i alxaqi alwaajibi calayhaa, xaqii ku waajibay ee uu ninkeedu ku lahaa gudashadiisii iyo ka soo bixiddiisii markaa iska kor yeeshay gudan weyda ayaa la yidhaahdaa. Baabkan waxaa kaloo ay fuqahada qaarkood ay ka cabbiraan markay ka hadlayaan mucaasharatu alaswaaj, waa sida dadkii isqabay ay u wada dhaqmayeen. Labada qof marka caqdiga sawjiyadaahi uu dhex maro, waxa ay isku yeelanayaan xuquuq, mid ninka gaar loogu leeyahay iyo mid haweeneyda gaar loogu leeyahay iyo mid ka wada dhexeeya oo ay ugu muhiimsan tahay almucaashara bilmacruuf, inay wadaag ku wada dhaqmaan. Ninku marka uu laba xaas uu leeyahay iyo wax ka sii badanna, xil iyo mas-uuliyadda kale ayaa fuulaysa oo ah inuu u cadaalad sameeyo labadiisaa reer. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi xadiidii Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan, walow sanadkiisana daciifiyey, nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: man kaanat lahu imra'ataani, ninka laba xaas leh, famaala ilaa ixdaahumaa, midkoodu iisha, duuna alukhraa, ee tii kale ka iisha, jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo dhinac maqan yahay ama dhinac dhacsan yahay ayuu imanayaa.
Sidaa daraaddeed bay culimmadu markaas uga hadleen, bal wixii markaa halkaa looga baahan yahay ayay uga hadleen. Markaa wuxuu sheekhu uhi: wal awalu, ka hore ee qasmiga iyo habeendhaxa iyo qaybinta iyo cadaalad samayntaasi, min jihati zawji, zawjka xaggiisa ayuu ka ahaaday oo isaga ayuu dee waajib ku yahay, uu saaran yahay. Wathaani, ka labaad ee fasalku u gundan yahay ee nushuuskaahina, min jihati zawja, zawjada xaggeeduu ka yimaadaayo asal ahaan iyo sida qaalibka ah xagga dumarka ayuu ka yimaadaa. Xagga ninkana wuu ka iman karaayo dee haddii xaqii waajibka ku ahaayay haweenaydu kulahayd uu ka soo bixi waayo oo ahayd wanaag inuu kula dhaqmo, qasmigii iyo habeendhexeedii qaybteedii uu siin waayo, meherkii, nafaqadii, arradbeelkii iyo mu'antii iyo qarashkii ay kulahayd uu siin waayo, ayadana waa la odhanayaa nushuus. Wa macnaa nushuusiha waxa weeye irtifaacuhaa, haweenayda inay iska kor yeesho, iska sarraysiisa, can adaa'i alxaqi alwaajibi calayhaa, xaqii waajiba ku ahaayee ninkeedu uu ku lahaa gudashadiisa inay iska sarraysiisaa laydhaah. Wa idaa kaana, markuu ada fii cismati shaksin, shaksi cismadii, bimacnaa guurkii markay ku jiraan zawjataani, laba xaasiyo, fa akhar, wax ka badan, laa yajibu calayhi alqasmu baynahumaa, dhexdooda markaa qasmiga habeendhex inuu u sameeya waajibkuma aha, ow baynahunna, haddii ay markaa ka badan yihiin dhexdooda, xataa low acrada canhunna, haddii uu dhammaantood ka wada jeeso, ow can ilwaaxidati, middii keli ahayd ka jeeso, oo falam yabid cindahunna, agtooda aanu baryin, walaa cindahaa, tii kelida agteedana aanu baryin, lam ya'ham, ku dembaabi maayo. Walaakin yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, an laa yucadilahunna, inaanu ka cadilin, min almabiiti, jiifka, markay dumar badan ahaayeen, walalwaaxidati aydaa, iyo middii keliyana, bian yabiita cindahunna, waa inuu markaa baryaa agtooda markay badan yihiin, aw cindahaa, ama agteeda hadday mid keliya tahay. Wa adnaa darajaati alwaaxida, ta keliya derajooyinkeeda halka ugu hoosaysa xagga mabiidkuna, an laa yukhalliyahaa, waa inaanu ka madhinin, kulla arbaca layaalin, afartii habeenba, can leylatin, habeen inaanu ka madhinin weeye markaas sida sunnaha ahi. Waxa uu sheekhu leeyahay: waidaa kaana fii cismati shaksin, alcisma marka ay halkan oo kale ay tahay waxaa la yidhaahdaa alraabita azawjiya, waa isku xidhkan qoysnimo ee ay markaa isku xidhan yihiin ayaa la yidhaahdaa cisma. Alraabita azawjiya waa isku xidhka qoysnimo. Marka idaa kaana fii cismati shaksin, shaksi guurkii iyo raabidadii iyo xadhiggii marka ay ku jiraan zawjataani, laba dumara, fa aghara, iyo wax ka badan, dee saddex ilaa afar, ilaa afar wax ka badan inaanay bannaanayn waynu soo sheegnay, laa yajibu calayhi alqasmu baynahunna. Bilow ahaan marka hore qasmi inuu markaa dhexdooda u sameeyo oo uu u bilaabaa waajib kuma aha markay laba ahaayeen, ow baynahunna, amaba dhexdooda hadday badnaayeen, xataa low acrada, hadduu ka jeesa, canhunna, dhammaantood, yacnii xaggooda markay dhowr ahaayeen, ow can ilwaaxidati, ama middii keliyahayd hadduu ka jeesto, falam yabit cindahunna, markay badnaayeen agtooda aanu baryin, walaa cindahaa, tii keliya agteeda aanu baryin oo aanu la seexan oonu la jiifsanin, lam ya'ham, ku dembaabi maayo. Walaakin yustaxabu, waxaa la sunneeyey, an laa yucadilahunna, inaanu ka cadilin, min almabiiti, baryiddii iyo mucaamaladii inaanu ka cadilin oo aanu markaa ka mancinin oo aanu ka joojinin ayaa markaa wanaagsan. Walalwaaxida aydan, middiina markaa inaanu ka cadilin ayaa wanaagsan. Si aanu markaa uga cadilaynin, bian yabiita, waa inuu baryaa, cindahunna, agtooda markay dhowr yihiin, aw cindahaa, markay mid keliya tahay agteed inuu baryo ayaa wanaagsan. Laakiin bilow ahaanta, yacnii inuu qasmigaa sameeyuu u bilaabaa markay dhowr ahaayeen ama laba ahaayeen ama mid tahay, waajib kuma aha bay leeyihinoo hadduu markaa iska daayana ku dembaabi maayo bay leeyihinoo waa xaqu isagu leeyahayoo bilow ahaan hadduu ka tago ama markuu dawrkii iyo wareeggii u dhammeeyey hadduu ka tago, waajibkuma aha dib inuu soo bilaabo, waa xaqu isagu leeyahay bay shaaficiyadu qabaan.
Masaladaasina waa masale ay markaa fuqahadu ay isku khilaafeen, waxaana ugu liita masalada marka la eego shaaficiyada ayaa ugu liidata ama ugu hoosaysaa. Shaaficiyadu waxay qabaan sida aynu dee hadda hadalkaa ku arkayno inaanay ninka waajib ku ahayn yacnii la baryidda xaaskiisa iyo la mucaamaloodku ee xaqu isagu leeyahay ay tahay. Hadduu doonana uu markaa oobsan karo uu ka gudan karo, hadduu doonana uu iskaga tegi karo. Waxay yidhahdeen waa qof guri kiraystay oo kale oo dee hadduu doonana qufulkaasunbuu iskaga jebinoo waxba geli maayo, hadduu doonana wuu geli bay yidhaahdeen. Haweenaydana markaa inay doonto xaq uguma lahoy ku dacwayso, isaguna markaa ku dambaabi maayo. Halkaasay shaaficiyadu ayagu masaladaa dhigeen. Xanafiyada ayaan iyagu waxba ka sokaynin. Waxay qabaan ayagu cumriga hal mar uun markaa inuu dee u tagu la mucaamaloodaa inay waajib ku tahay si ay meherkii uu haweenayda ugu sugnaado, ayaguna sidaasay yidhaahdeen. Xanaabilada ayaa iyagu ka dhowo, waxay yidhaahdeen afartii biloodba mar inuu la baryu la mucaamaloodaa waajib ayay ku tahay, waayo ninkii ka dhaartay ee muuliga ahaa Ilaahay waxa uu u muddeeyey 4 bilood, liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin. Halkaa afartaa bilood ee Ilaahay qofkii ka dhaartay ugu muddeeyey, yacnii inaanu markaa ka badin afartii biloodba mar la baryo oo la mucaamaloodaa waa waajib bay yidhaahdeen. Maalikiyada oo kale waxay yidhaahdeen afartii habeenba yacnii hal mar inuu markaa u taguu la baryaa yacnii arrin waajiba weeye. Haddii ay markaa haweeneyda codsana inuu la mucaamaloodaana waajib bay noqonaysaa, waayo waxay yidhahdeen afar dumara hadduu leeyahay dee waxay xaq u yeelanaysaa markaa habeenka afraad, marka afartii habeenba habeen iyaguna waajib weeyaan bay yidhahdeen. Qolada daahiriyada la yidhaahdo sida Ibnu Xazmi oo kale ayaa isagu wuxuu qabaa halkii tuhriba ee gabadhu markaa dee cada ay ka daahirsataba inuu markaas u tago oo u la baryaa inay markaa waajib tahay. Waxaanu deliishanayaa markaa faidaa tataharna faatuuna min xaysu amarakum Allah, sidaa Ilaahay markaa aayadda qur-aanka uu amarka ku bixiyey. Culimo fara badan oo muxaqiqiini waxay dooranayaan in markaa waajib ay ku tahay sawjka inuu xaaskiisa markaa dee si macruufa oo ula dhaqmo, mucaamaladan markaa dhex maraysaana inay markaa ka mid tahay almucaashara bilmacruuf, yacni wanaaggii lagu wada dhaqmayey. Way khariisadan iyo hamadan Ilaahay baa ku abuuray labada qofba, halka qudhee lagu gudan karaana waa waddada guurka uun, meel kale oo lagu guto oo Ilaahay banayaan ahayn addoommadii oo dee maanta aynaan haynin mooyaane ma jirto. Siduu markaa waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum Ilaahay uu ku gaabiyey. Ciddii intaa wax ka badana dambaysa doontaana dee kuwa xadgudbay weeyaan baa Ilaahay. Maadaama ay dariiqa qudhee lagu gudanayo ay tahay inuu markaa la mucaamaloodo xaaskiisi macruufa qadra kifaayatiha, sida uu markaa u nafaqaynayo macruufka ugu nafaqaynayo ayaa waajib ku ah. Inuu yareeyo iyo inuu badiyaaba waxay ku xidhan tahay hadba baahideeda iyo isaga awooddiisa, wax zamanah iyo wakhti ay ku xidhan tahay ma jirto. Ibnuqayim Aljawsi oo markaa arrintaa ka hadlayey ayaa wuxuu qowlka shaaficiyada markuu tilmaamayey ayaa wuxuu uhi haadaa adcafu alaqwaal, aqwaasha culimmadu ay masaladaa ka yidhaahdeen waa qowlka ugu daciifsan ee ugu liita buu yidhi. Waalqur'aanu waasunnatu waalcurfu waalqiyaasu yarudduhu, kitaabka qur'aankaa baa diidayoo dee wanaag ku wada dhaqma buu yidhi, sunnaha nebiga ayaa diidaya, curfiga iyo dhaqankaada dadka ayaa diidaya, qiyaaska ayaa diidaya. Kan qoladan iyadana xanafiyaduna iyaguna waa ku sii dhow yihiin, qolyaha kale ayaa ka dhow. Markaa masaladu meesha ka hadlaya waa taa markaa madaahibta kale aysaa u qabaan. Wataswiyatu simidda fi lqasmi lagu simeeye bayna zawjaati waajibatun waa mid waajiba. Wa tuctabaru taswiyatu, taswiyadiiya simiddana waxaa lagu ictibaarin bilmakaani meesha taaratan mar, wa bizamaani wakhtigaa lagu ictibaarin ukhraa taaratan ukhraa mar kale. Ama almakaanu meesha miya fa yaxrumu aljamcu, waxaa xaaraanay isugeyn Bayna zawjayni, labadii xaas, fa akhara iyo wax ka badan, fii maskanin waaxidin, guri keliya, ilaa biridaa, raalli noqosho mooyaane. Wa ama zamaanu, wakhtiga miyaa, faman lam yakun, ka aan ahayn, xaarisan waashmaan maalan, tusaale ahaan ka aan xaaris ahayn, fa cimaadu lqasmi, qasmigiisa iyo qaybintiisa, udubdhexaadkiisa iyo asalkiisa iyo tiirkiisu, fii xaqihi waa alleylu, wannahaaru, maalintuna, tabacun lahu, isaga ayuunbay raacsantay. Waman kaana xaarisan, ka xaarisa ee markaa waashmaanana, fa cimaadulqasmi, qasmiga tiirkiisa iyo udubdhexaadkiisu, fii xaqihi wannahaaru, waa maalinta, walleylu, habeenkuna, tabacun lahu, isaga ayuu mutabac iyo dabagal uu u yahay. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa taswiyatu, simidda, fi lqasmi, yacnii xagga u qaybinta iyo la baryidda iyo la joogidda u qaybinaya bayna zawjaati, xaasaskii, waajibun, waa mid waajib ku ah. Yacnii imaa waxay leeyihin dee imaa inuu ka wada jeesto, imaa inuu markaa dee si siman qasmi iyo markaa dee qayb ugu sameeyo. Taasi markaa waa waajib, oo sida dee nusuusta aynu tilmaamaynay ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: qofka laba xaaslehee midkoodu iisha, maalinta qiyaamaha isagoo dhinac maqan yahay ayuu imanayaa. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam isaguna intuu dumarkiisa markaas ku wareego ayaa wuxuu odhan jiray: "Allaahuma haadaa qasmii fiimaa amlik, falaa talumnii fiimaa tamlik walaa amlik." Ilaahayow, aniga qaybintaydii intii aan hayay karayey waa kaasoo waanu qaybiyo, dee mid walba soo maray. Ilaahaw, ha igu canaanan waxaad adigu hayso anigu aanan haynin. Macnaha waxa weeye xagga qalbiga, kollay qalbigii mid buu raacayaa oo laga yaabaa dee inuu markaa iyagii baaban kollay isku samafal iyo isku ixsaan iyo aan markaa isku wanaag iyo isku soo dhowayn midnaba aan noqonaynin. Qalbigii taas ayuu la yirjirayaa. Markaa kaa adiga ayaa hayee, anigu ma hayee. Ilaah, wixii aan hayee anigu cadaalad baan igu sameeye, waxaad adigu hayseen anigu haynin Ilah igu qabsanin. Wa tuctabaru taswiyatu, haddaba taswiyada iyo simidda waxaa lagu ictibaarin bilmakaani taaratan, makaanka iyo meesha ayaa mar lagu ictibaarin. Markaa isagii ayaa guryahoodii dee ugu wada tegaya, ama markaa isagu guri uu leeyahay ayuu markaas ugu yeedhan. Inuu markaa mid gurigeeda tagu yidhahdo kuwa kale halay ay igu yimaadaan, ama qaarna guryahooda ugu taga, qaarna yidhaha guriga igu kaalaya, ayadaa taasi lama oggolo oo waxa weeye cadaalad darro. Wa bizamaani ukhraa taaratan ukhraa, mar kalena waxaa laga ictibaariyaa taswiyada xagga zamanka iyo xagga xilliga. Ama almakaanu buu idhi haddaba meesha, fa yaxrumu aljamcu, waxaa xaaraana isugeyn, bayna zawjatayni, laba xaas iyo fa agsara wax ka badan, fii maskanin waaxidin, guri keliya, ilaa biridaa, raalliqosho mooyaane. Weliba guriga dee waxaa laga wadaa maqsin keliya ayaa laga wadaaye. Gurigu hadduu markaa guri maqsinno badan oo maraafiq badan uu leeyahay oo kijinno iyo suuliye iyo meelo kala gedisan leeyahay, yacnii ayagu guryo ayay ka dhigan yihiinoo kaa waa la wadagelin karaa. Laakiin hal maqsin in la isugu keeno oo la yidhaha midayba habeen dabadda seexo, yacnii ayaana iyadu markaa wax bannaan aan ahayn. Fa yaxrumu aljamcu bayna zawjayni iyo fa agsara fii maskanin waaxid ilaa birida. Iyagu hadday ka raalli noqdaan oy gobla midii tira anaa ardaaga jiibsanaya, waxba markaa taasi waa xaqay leeyihiinoo dee waa u bannaan tahay. Wa ama zamaanu, xagga wakhtiga miyaa, waxa uu markaa halkan wakhtiga inoogu kala qaadayaa asalka hortu dee Ilaahay uu nolosha inoogu dhigay waxa weeye maalintiina in la shaqaysto oo la ordo oo la kifaaxo. Habeenkii la maalintii waa iftiinkaas iyo dharaartaa inta badan ee adduunka, in yari way jirtaa dee sidaa markaa ka duwaniye. Habeenkiina waa mugdigaasoo in markaa la nasto oo la raaxayso ayaa Ilaahay ugu talagalay. Sida Ilaahay leeyahay: "Huwa aladii jacala lakum leyla litaskunuu fiih wannahaara mubsira." Ilaahay wuxuu idiin yeelay habeenkii si aa u xasishaan dhexdiisa, maalintiina wuxaaday mubsiran, ay mubsaran fiih, mid dhexdiisa wax la arki oo markaa la shaqaysanayo. Haddaba markay noloshu caynkaa tahay ee habeenkiina la nasanayo, maalintiina la shaqaysanayo, asalka halka qasmiga iyo cadaaladda laga eegayaa waa habeenka, maalintuna way daba socotaa uun oo waa tabacun bay ka dhigan tahay.
Haddiise qofka ay maciishadiisa iyo noloshiisia ka duwan tahay oo uu habeenkii shaqaynayo ama waashmaan yahay ama xaaris yahay oo habeen oo dhan so isagu soo jeedo, marka waagu baryana uu jiifsanayo, markaa guriga gelayo, isaga qasmigiisa, udubdhexaadkiisa iyo halka cadaaladda laga rabaa waa maalintii. Habeenkuna isaga maalin bay u tahay oo waa iska dabagale weeye. Markaa wuxuu uhi sheekhu: faman lam yakun, ka aan ahayn, xaarisan, xaariska aan ahayn. Masalan xaariska waxaa laga wadaa had iyo goolaale qofka waashmaankee wax ilaaliya ay habeenkiibuu soo jeedaa. Qofkaan xaariska ahayn ama waxaa loo jeedaa qofka aan habeenkii shaqaynin ee isagu maalintii shaqeeye, fa cimaadulqasmi, qasmigiisa iyo qaybintiisa iyo halka cadaaladda laga rabaa ee asalka iyo maqsuudka waa alleyla, habeenka weeye, leanna waa wakhtigii la xasilayey. Wanahaaru, maalinta ka horraysa ama ka dambaysa, maalinta waa laga horraysiin karaa ama waa laga dambaysiin karaa. Tabacun lahu, isaga unbay markaa tabac u tahayoo ay daba gashan tahay oo habeenkaas unbay xisaabsanto ay daba socotaa. Waman kaana xaarisan, ka ah xaaris mid masaal ahaan waa waardiya ama waa gaadh ama waa waashmaan ama wuxuu shaqeeyaa habeenkii, fa cimaadulqasmi, isagana qasmigiisa iyo qaybintiisa, tiirkiisa iyo udubdhexaadkiisu fii xaqihi waa annahaaru, maalinta isaga. Waleylu, habeenkuna tabacun lahu, tabac unbuu u yahay. Walaa yadkhulu, ma gelayo, azawju, zawjkii, leylan, habeen, calaa khayri lmaqsuumi lahaa, tii qaybta lahayd midaan ahayn, ligayri xaajatin, baahi la'aan. Fain kaana lixaajatin, haddii ay baahi uu galay, ka ciyaadatin iyo wanaxwiha, waa booqasho iyo wixii la midee, lam yumnac min adukhuuli, gelidda loo diidi maayo. Wa xiinaidin, markaa ay gelitaankiisu lixaajada yahay, in taala mugthu, hadduu nagaadigiisu dheer yahay, qadaa, wuxuu qallaynayaa, min nawbati almadkhuuli calayha, tanuu u galay nawbadeeda iyo kalkeeda, midla mugtihi, intii uu markaa agteeda ku nagaaday oo kale ayuu markaas u qallaynayaa ta kalena. Fa in jaamaca, haddii jimaac iyo mucaamalo uu la yeeshana, qadaa zamana aljimaaci, jimaaca markaa wakhtigiisii buu qallayn, laa nafsa aljimaaci, jimaaca lafdiisii qallayn maayo, ilaa an yaqsura zamanu, wakhtigiisu inuu gaaban yahay mooyaano, falaa yaqdiihi, isaga markaa ma qallaynayo. Waxa uu sheekhu leeyahay: walaa yadkhulu zawju leylan. Waxa way leeyihiin sawaabku waa nahaaran, waa waxaa loo jeedaa waa nahaaran, yacni sawaabku sidaas ahaa, laakiin leylan baa markaa nuskhada ku dhacday. Walaa yadkhulu zawju leylan ay nahaaran, maalintii ma gelaya, calaa kayri almaqsuumi lahaa, tii qismada lahayd midaan ahayn. Maanta markay midileeda caawa lahayd ee maalinteedii tabac ahayd ee dabagashanaydna ay tahay een maanta maalintaa u geli maayo tii lahayd xalay ee qasmadeedii habeenkeedii maalinteedii socotay mooyaane mid kale u geli maayo, ligayri xaajatin, xaaja la'aan iyo baahi la'aan u geli maayo. Haddaba fa in kaana lixaajatin, haddii ay markaa xaaja jirto iyo baahi ugu gelaya ayaa jirtaa, ka ciyaadatin, waabuu soo booqanaya, way xanuunsanaysaa, wa naxwihaa, iyo wixii la mid ahoo dee biilkiibuu siinayaa, alaab buu ka soo qaadanayaa ama alaab buu u geynayaa, waa ka soo beddelanayaayo maryihii baa u yaalla, lam yumnac min addukhuuli, gelidda loo diidi maayo oo xaaraan ma aha. Waxiinaidin markaa uu u galo xaajo markuu gelitaankiisu yahay, in taala mugthuha, hadduu nagaadigiisu dheeraado, ilaa inuu yidhaha bal iska warramo seetoo deedda iska baxaabay ahayd, ama alaabtii dhigto ama uu ka soo qaato dabeetana iska soo baxo, sheekuu iska galo, markaa meeshii waa iska fadhiisay, qadaa, wuxuu ka qallaynayaa, min nawbati almadkhuuli calayhaa, tan loo galay, tanuu u galay nawbadeeda iyo kalkeeda, mithla mugthii, nagaadigiisaasoo kale ayuu ka qallayn. Oo masalan hadduu hal saac la joogay, maalinta markaa ay nawbadeediiyo kalkeedii joogo ayuu saacad ka mida markaa tii kalena u tegi ee uu maalinteedii markaa saacadda uu ka jaray. Markaa waxaanaynu nidhi qasmigu waa asal iyo tabac. Asalku dee qofkii maalintii shaqaynaya waa habeenkii, maalintuna waa tabac.
Xaajada waxaa loo gelayaa waxa weeye waa kaa tabaca ah ee maalinta ah. Laakiin marka ay tahay cimaadulqasmigu markuu habeenkii oo kaleo asalka yahay, ayada waxay yidhahdaan daruura mooyaane wax kale u geli maayo. Dee masalan way foolanaysaa, yacnii xanuuna halisabaa haya, yacnii gurigii baa ku dumay, tuug baa u soo dhacday, yacnii dee wax weyn oo daruuro laga maarmaana ayuunbuu kaa asalka ah habeenka ah ama kii maalinta dee habeenka shaqaynaya maalintii uu cimaadkiisa, cimaadka qasmigiisu ah maalintii u geli maayo ilaa daruuro mooyaane. Amaa xaajada ayada ka tabaca ah ee ama maalinta ah ama habeenka ah, xaajada ayada wuu u gelaya. Marka asalkana waxaa loogu geli karaa un daruuro, tabaca iyo faraca oo markaa maalinta ama habeenkaana waxaa loogu geli karaa xaajo. Wa idaa araada haddaba wuxuu yidhi walaa yadkhulu geli maayo azawju leyla calaa khayri lmaqsuumi lahaa ligayri xaajatin, ee fain kaana lixaajatin haddii xaaje iyo baahi ay tageliddu ka ciyaadatin iyo wanaxwihaaba weeye, lam yunac min adukhuuli loo diidi maayo. Waxiinaidin markaa in taala mugsu hadduu dheerada qadaa min nowbati lmadkhuuli calayha mihla mugsi nagaadigiisoo kale ayuu uga qallayn. Fa in jaamaca haddii uu markaa mucaamalo la yeeshay haweenaydii aan kalka lahayn uu u galay xaajada ugu galay, qadaa zamanaljimaaci jimaaca iyo mucaamalada xilligeeda waa qallaynayaa. Laa nafsaljimaaci jimaaca lafdiisa inuu qadeeyaa waajib ku noqon mayso, oo dee taasi waa wax markaa ishaha iyo doonidiyo markaa maskaxda ku xidhan weeye. Laakiin waxay leeyihiin jimaaca uu sameeyey lafdiisa qofku waa ku dembaabayaabay ayay leeyihiin, oo dembi ayuu ku dhacayaa. Ilaa an yaqsura zamanuhu zamankaa jimaacu inuu gaaban yahay mooyaane, oo falaa yaqdiihi markaa ma qallaynayo markaa hadduu wakhtigiisu uu gaaban yahay, zamankuna haba gaabnaadee markaa jimaaca wuu ku dembaabaya markasta. Wa idaa araada markuu doono man fii cismatihi zawjaatun, kaay cismadiisa markaa dhowr dumar ku jireen, asafara safar marka uu doono aqraca baynahunna waa u qori ridayaa, wa kharaja ay saafara wuxuu la baxayaa bilatii tii takhruju laha alqurca, qorituurku markaa u soo baxo. Walaa yaqdi zawjulmusaafiru zawjkii musaafirka ahaa ee safray ee mid kaxaysay lilmutakhallifaati kuwii hadhay u qallayn maayo muddata safarihi dihaaban xagga sii socodka. Ee fa in wasala hadduu gaadho maqsidahu meeshuu u socday oo wasaaraw noqdo muqiiman, bianna waa inuu niyeyey iqaama mu'ahira, iqaamo iyo nagaadi raadinaysaoo safarka goynaysa, awala safarihi buu niyey, ow cinda wusuulihi maqsadihi maqsigii markuu gaadhay buu niyey, aw qabla wusuulihi buu niyey, qadaa muddata aliqaamati iqaamadii nagaadigii muddadeeda wuu qadayn. Laakiin waa goorma? In saakana almasxuubata macahu, tii markaa isla saaxiibiye la socotay waa hadduu la dego fi safari, safarka markaa kula socotay waa hadduu dee aqal la galo, kamaa qaala almaawardiyu suu yidhi, wa ilaa haddii kale lam yaqdi ma qadaynayo. Amaa muddatu rujuuci falaa yajibu cala zawji qadaa'uhaa, waajibkuma aha bacda iqaamatihi intuu nagaaday kadib. Waxau sheekhu leeyahay waidaa araada hadduu doono, waidaa araada marka uu doono man fii cismatihi zawjaatun, kii ay cismadiisa iyo guurkiisa iyo raabidadiisa ay ku jireen dhowr dumari, markuu doono asafara safar marka uu doono inuu safro, islaamihiina u baahan yahay mid ka mida inuu sii kaxaysto. Maaha mar walba waxaa yacni waajib waa inaad mid kaxaysato. Haddaad u baahan tahay mid inaad kaxaysato, heblaayina maryun odhan mayside, aqaraca baynahunna waa u qori ridayaa oo waa u qori tuurayaa. Waana weliba safarka dee safarulxaaja la yidhaahdo. Hadduu safarku safaru nuqla yahay oo safarkii meeshiiba waa ka guuraya, dee waynu dhammaantood wada kaxeeyo wada raraa ama dee uu markaa dee wada joojiyaa ama raalli ahaanshadii arrinkaa uu ku dhammeeya. Laakiin isagoo guuraya, yacnii waxaan u guraya ama Imaaraadka ama yacni Sacuudiga ama Muqdisho aan u guraya, midumaan raranaya, inta kalena halkan iska sii jooga, wuxuu bannaan maaha. Markaa qorituurtaa kuma kaxaysan karo. Markaa asafara safara xaaja markuu doono Aqraca baynahunna waa u qori tuurayaa. Wa kharaja ay saafara wuxuu la safrayuu la baxayaa bilatii takhruju laha alqurca, qorituurku u soo baxo. Marka ay weliba ku murmaan, hadday markaa mid uga raalli noqdaan iyada way iska bannaan tahay, laakiin waa marka isqabsi uu jiro ee aanay oggolayn markaa mid inuu kaxaysto. Waana sida nebiga sala allahu calayhi wasalam dee ka sugnaatay xadiidkii saxiixa ahaa ee aynugu garanayn dee Bukhaari iyo Muslim, waa kii ahaa sida xadiidkii markaa dee ifkigaba markaa Ibn Abi Jabra baa ku arkayseen awalkiisa, annahu sal kaana idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ihi. Nebigu markuu doonay inuu dumarkiisa markuu safro wuxuu u ridi jiray dumarkiisa, fa ayatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha maca, tii markaa qorituurkuu soo baxo ayuu la bixi jiray. Walaa yaqdi zawju haddaba, ila waa kan midna wuu kaxaysay kuwii kalena waa ka tegey. Walaa yaqdi zawju, zawjku ma qadlaynayo almusaafiru ee safray ee dumarkiina mid ka mida kaxaysay lilmutakhallifaati kuwii hadhay u qallayn maayo muddata safarihi, muddadaa markaa uu safarka ku jiray, dihaaban xagga sii socodka, soo noqodkana wuu inoo sheegi doonaa inaanu qallaynayn muddadaa sii socodka u qallayn maayo. Oo masalan 2-3 cisho ayay safarkii ku sii jireen, yacnii ha dhowto markaa laga jari maayo gabadhanoo la odhan maayo markaa muddadaa uu kula socday ayaa lagaa jarayaa, kuwii kale ayaa loo qallaynaya la odhan maayo. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.